Socon wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ah maqalka idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Waxaana la diyaar anigoo Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: Gogasha wadatashiga qaran oo gashay maalintii saddexaad, iyadoona maanta uu ku biiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Kulanka labaad ee Golaha Shacabka oo toddobaadkan u baaqday kooram la-aan. Gudoomiyebo oo kormeer ku tagay qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta doorashada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobada dibadda idinkaga helana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu weerari doono Iiraan, iyo hogaamiyaha Iiraan oo sheegay inay jawaab u diri doonaan Mareykanka. Qodobadaasi wixii kale inagu soo kordhaya daawan doontaan intuu socdo warkayaga, balse u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Gogosha wadatashiga qaran oo gashay maalintii saddexaad, iyadoona uu ku biiray maanta gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Gogosha wadatashiga qaran oo toddobaadkan laga daafuray magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay u ahayd maalintii saddexaad oo uu socday wadatashiga. Gogoshan maanta waxaa ku biiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo horeyna waxaa u shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Shirkan wadatashiga oo ay ka maqan yihiin mucaaradka ayaa loogu arrinsanayaa arrimaha masiiriga ee lagu muransan yahay, sida doorashooyinka, dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaad ogtihiin waagii kumeelgaarkii mas hataa meel waxaa jirtay marar waqti waxaa jiray hataa kumeelgaar hataa la ahayn oo yacni ururada caalamka baan ka maqannahay, United Nation ka maqannahay, sumadeena dhan luntay baa lasoo maray. Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Carta laga soo bilaabo sumadeena waa jirtay. Waxaan ku guulaysanay Carta laga soo bilaabo, yacni meel caalamka isugu imaanayo, caalamka Soomaaliyeed inuu wakiil Soomaaliya fadhiisto. Taas 10 sano kadib aan gaarnay, haddaad ogtihiin. Maanta waxaan joognaa, alxamdulilah, sidii loo soo socday xeel kumeelgaarnimadii aan ka baxnay, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay. Tabardarooyin iyo waxyaalo badan iyo faragelin waa iska jiraan. Waxaa kale maaragtay lagu guulaystay in shirarkii gudaha lagu aamini waayey oo mar kasto yani dib u heshiisyo la yidhaahdo intee la idin geyna ayaan soo marnay. Ilaahay waa naga gudbiyey. Maanta wixii shir ah, wixii tale ah, waxaa maaragtay ku qabsanaynaa dalkeena gudihiis, annagoo is aaminsan, degan, cidna ka baqaynin. Waa guul kale la gaaray aydan. Waxaad ogtihiin shirkii 12-kii ugu maaragtay kumeelgaanimada markii dhammaanaysay, waa run siyaasiyiintii markaas joogtay, akhyaarta waa sheegeen, ayaa maaragtay qaabka dastuurka axdi qarameedkii loo bedelahayo oo loo dhisaayo dastuur loogu guurahayo ayaa maaragtay markay fadhiisteen 800 iyo wax la jiraan shacab Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah ayaa la xulay. Waxaa la yidhi dastuur kumeel gaar ah oo axdi qarameedkii lagu bedelo keena la yidhi. Isagii bay soo diyaariyeen. Markay soo diyaariyeen, waxay markay dhammeeyeen ogolaadeen oo meesha ku caddeeyeen dastuurkan ilaa afta qaran laga gaarahayo waxka beddelkiisii, wax ku daristiis waxaan siinay baarlamaanka Soomaaliyeed. Weli markaas aqalka sare ma jirin, golaha shacabkaa jiray. Mandatekaasna ayagaa bixiyey wakiiladii Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaaliya laga keenay maaragtay ayaa barnaamijkaasna waxay ku wareejiyeen baarlamaankii markaas la dhisaayay. Baarlamaankii sagaalaad buu noqday. Baarlamaankii sagaalaad waa isku dayey arrintaas, waa ku dadaalay inuu maaragtay meel mariyo.
Waa u suurtagali weysay. Guddi ay sameeyeen, waa proposal ay soo diyaariyeen, sidii u socdeen waqti adhiiriyaa la iska jiray, u suurtagali weysay. Waxaa ku xigay baarlamaankii 10aad ay usoo wareejiyeen. Haddana baarlamaankii sagaalaad waxay yidhaahdeen, annagu dadaalkaasaan samaynay, laakiin waa ku guulaysan weynay, waxaan ku wareejinay baarlamaankii 10aad. Baarlamaankii 10aad waa dadaalay, guddiga sameeyey, weliba dad aqoon-yahan reer sare ay sameeyeen. Haddana maaragtay ayagii waa ku guulaysan waayeen inay ansixiyaan oo dhammaystiraan, haddana waa u suurgali weysay. Baarlamaankaas wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad yaan ku wareejinay buu yidhi. Baarlamaanka 11aad waa kan hadda jiro, labadiisa gole, mid aniga aan guddoomiye ka ahay, mid Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiye ka yahay, oo runtii labadii aqal ay dhisan yihiin. Ilaahay waxaan ugu guuleeyey arrintaas inaan maaragtay aan tallaabadeeda aan bilaawno, ayada oo loo maray dastuurka qodobada ku yaalla laba ay u kala baxaan: qaab arrimo siyaasadeed in looga heshiiyay u baahan yihiin, qaarna waa arrin maaragtay iska caadi ahoo yani baarlamaanka uun ku falan yahay. Walaalayaal, waxaad ogaatiin arrintii ayada ahayday baarlamaanka ku saabsanaa, baarlamaanka waa lagu soo wareejiyey, waa la soo gaarsiiyey golaha labada aqal. Degmo Soomaaliya ku taalo, 90-ka dhowrka degmo oo mumathalba meesha u fadhinin ma jirto. Haddaad ogtihiin, baarlamaanka Soomaaliyeed waa loo dhan yahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo degmo Soomaaliya kama degan, kamada degan, baarlamaankaas ay fadhidaa. Arrintaas markayna soo gaartay, si fiicanna looga dooday, labada aqal si nidaamka waafaqsan ay ugu doodeen. Weliba waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, saad walaalkay wasiirku sheegay, wasiirka inta kale waa wanaajiyey, doodooda markii la ansaxinayay labada aqal waa u kala odeeyeen. Taas waxaan rabaa inaan idin sheego. Maalintaas shirkan anigaa guddoominayay, afar jeer cod qaadnay, labadaba 230 ay ku ansaxiyeen. Marka hore 150 waxaa la yidhaahdo aa lagu hormaray 150gii. Qodob kasta intii laga dooday waxaa la yidhi kan doodii saasay ku dhammaatay, saas ma ugu gudubnaa, codka weyn ma la sugnaa? Haa, 150, 50 plus 1. Waa guddoomiyaha waa fadhiyay iyo labadii guddoomiye waa fadhiyeen oo labada maaragtay guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka. Marka markii 50 plus 1 lagu wada xareeyey, aqalka sare ku hormaray u odeeyey 50, waxay ku fadhiyeen ayagana 230 ka badan ay ka fadhiyeen. Waa la dhigay. Haddana golaha shacabka la galay, waa u odeeyeen. Haddana golaha aqalka sare lagu hormaray, haddana 230 ay ugu odeeyeen ansaxintii afartii cutub. Kuwaas waa u ansaxiyeen dhammaantood. Markaasa waxaa la yidhi okay, saasa ansax ku tahay. Horta afarta cutub sidii heer dastuurka ku qornaa lagu ansaxiyey waa ansax. Marka ma u malaynaayo shuruucdii golaha labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ku ansaxiyeen 230 dood kale hadda kama furna. Taas horta waxaan ogaada, waxaan rabaa maaragtay mumathaliintii aad wakiilateen ayaa ansaxiyey, sharcigeena sidiisa dhab ay u mareen. Walaalayaal, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan waxyaalaha aan maaragtay shirka ka mid ah in waxyaalo barabuqaando ah oo suuqa la geliyey oo dadka Soomaaliyeed shaki lagu gelinayo inuu baarlamaanka maaragtay yani iska socdo, waxaan ansaxinayo, ansaxinayo, ansaxinayo. Walaalayaal, baarlamaanka inuu waxna ansaxiyo waxna diido waajibaadkiisa dastuurka ah waay. Baarlamaan sidiisina wax kuma ansaxiyo waxa la yidhahdo consensus, looma dhama. Baarlamaan wuxuu ku ansaxiyaa markii la doodo, dooda dhammaato, cod buu qaadaya. Haddii wixii lagu doodahay dadka diida ay bataan, qodobkaas waa la diidi waayo. Haddii bataan kuwa aqbalayna, waa ansax. Macnaha uun ku shaqaynan waa sidaas. Laba koor ma jira, mid 50 plus 1, hal cod area la rabaa, midna saddex beelood laba inay aqbalaan waay. Wixii dastuur ku saabsan ama maaragtay ama doorasho maaragtay madaxweyne arrimihiisa ku saabsan ama guddoonka ku saabsan, 230 yaa lagu meelmariyaa. Saddex meelood laba inay aqbalaan waayo. Ayadoo la tirinayo, xabad xabad loo tirinaayo, ayaa lagu ansixiyey afartaas cutub.
Kulankii labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la-aan. Waryahayaga Nimco Ardoofe ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa maalinkii labaad baaqday kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi ay ku lahaayeen halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ay lahaayeen ayaa u baaqday kooram la-aan, waxaana soo xaadiray oo keliya 98 xildhibaan, halka la rabay kooramku inuu ku furmo 139 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ayadu shir guddoonka ahayd ayaa sheegtay in kulanka maanta uu suuragal ahayn inuu furmo maadaama xildhibaanadii ay maqan yihiin.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay fasax galeen dhowaan, fasaxaasi oo ahay ciiddii iyo xajka, balse dhowaan ayuu golaha furmay, waxaana xildhibaanada intooda badan la sheegay in ay safaro jiraan, qaarkoodna ay joogaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee mar hore ayaa lagu wargeliyey in si toos ah uu furmay golaha shacabka, mana jirto xildhibaanadii ugu badneed ee la rabay in ay yimaadaan golaha shacabka inay yimaadeen.
Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway? Shacabkaad matalayseenni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray, $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dowladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanaya. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudane xildhibaano, berritoola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusulduub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay xasaanadeedii ee waajibaadkeegii ku saarnaana waad gudan leedahay.
Maalintii saddexaad aan soo xaadirin baarlamaanka inay ceeb iyo sharaf dhac adinkana ay ku tahay, annakana nagu tahay. Qaranku shaquu naga sugayaa, dowladdu shaqay naga sugaysaa. Waxaa noo yaalla sharuuc badan oo nala ka raba inaan baasgarayno oo golahana wasiirada soo dhaafo, golaha baarlamaanka in la dhaafiyo looga baahan yahay. Waxaa ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan maalintii saddexaad baarlamaanka ku kala dareerayno asagoo kooramkii uusan noo dhammayn. Mushaarkuna hadduu kowda bisha gaaro aan la sugi karin oo laleeyahay maxaa dhacay mushaarkii baarlamaanka, maxaa ku dhacay? Sidaan mushaarka u ilaalinayno inaan shaqadeennana u ilaalinay ku wanaagsan tahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa suu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaan Foose u sheegtayba, inaad u soo xaadirtaan shaqada aa leedihiin, aana gudataan waajibaadka qarankoo laydin saaray. 14-kii Abriil, ramadaankuna uu 14 yahay, ayaa laydin dhaariyey, kitaab laydin marshay inaad gudataan dalka, dadka, diinta inaad u adeegeysaan. Adeegiyaanu ka mid yahay midkaan, waana maqan yahay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaa aad laydinkaga codsanayaa inaad timaadaan baarlamaanka. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa markaa marka ku xigta inay naado ahaato.
Kulankii kan ka horreeyey ayaa ahaa asna mid u baaqday kooram la'aan, iyadoo la sheegay in markaasi xildhibaanadu ay yihiin kuwo jooga oo ay hor yaalaan shuruuc muhiim ah oo la rabo in si deg deg ah lagu meelmariyo. Hase yeeshee tiradii xildhibaanadii la rabay ayaa imaan la baarlamaanka, waana markii labaad oo xiriir ah uu u baaqanayo kooram la'aan. Gudoomiye Sacdiye oo shir guddoonka ahayd ayaa ka hadashay.
Maanta inta soo kalahday oo timaaday way mahadsan tahay. Kooramkana wuxuu marayaa 98. Waxaan rajaynayaa marka labaad in lasoo buuxiyo. Maanta ma soconayo brogaraamkeenna, brograam maantana waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantah.
Nimco Ardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yaboh oo kormeer ku tagay qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta doorashada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa saaka kormeer ku tagay ilaa iyo afar degmo oo kala ahi Daarusalaam, Warta Nabadda, Howlwadaag iyo degmada Hodan, halkaas oo ay ka socotay ololaha isdiiwaangelinta qaran ee doorashooyinka qof iyo codka ahi. Gudoomiyaha ayaa u korgalayay habka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinkaasi afarta ah isku diiwaangelinayaan, isagoo mid mid dul istaagay goobaha isdiiwaangelinta ee degmooyinkaasi ee doorashooyinka qof iyo codka ay ka socdaan.
Waxaa sayidka laanta Faanoole guriga xildhibaan Jacfar. Labada nin oo kale iyagana waxay ku dhinteen waaxis qaawdi laanta iyagan dalcada sayidka isku dhac ciidan. Hadda ma hayno inta dhacdoo dhacday guud ahaan marka la yidhahdo Howlwadaag.
Sanad sanadna u haynaa.
Sanad sanadna u haynaa, dheerina u haynaa.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si xowli ah ugu socota ololaha qaran ee isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Hodan, isagoo ku baaqay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay isdiiwaan geliyaan una diyaar garoobaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee soo aadan.
Waxaan joognaa degmada Hodan, degmooyin badan oo kale oo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah, degmada Daarusalaam iyo Howlwadaag iyo Warta Nabadda iyo waxaan ahayn saakay guddi gudoomiyaha gobolka uu u xil saaray wacyigelinta bulshada in lagu wacyigeliyo degmooyinka ayaan garab siinayna si bulshada loogu wacyigeliyo inay isdiiwaan geliyaan si magaaladana doorasho ay uga dhacdo qof iyo cod ah. Degmooyinkaasaan soo marnay, guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka degmadu dadka sida loo wacyigelinayo, sida ay diiwaangelintu u socoto. Dabcan annaga dee waxaan ku qasbannahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inaan garab siino. Garabsiinta aan garab siinaynana waa inaan bulshada wacyigelinno oo bulshada aan u sheegno, ku dhiirigelinno inay tahay muhiim inay isdiiwaan geliyaan si magaaladan doorasho qof iyo coda uga dhacdo oo mas-uuliyiintoodii ay u doortaan. Marka horta annaga dowrkeennu waa kaas, dowrkii aan ku lahayn ayaan maaragtay qaybtiisa qaadanaynay maamulka degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir. Bulshada gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo safafka dheerdheer ay ugu jiraan xarumaha loo asteeyey inay maaragtay iska diiwaan geliyaan. Waa ku mahadsan yihiin maamulada degmooyinka laftirkooda, aadaan uga mahad celinayaa sida ay bulshada ugu dhex jiraan, suuqyada ugu dhex jiraan, dadka ay u wacyigelinayaan, dadka ay u baryayaan, dadka ay leeyihiin isdiiwaan geliya si berri gobolkan uu u gaaro horumar uu u gaaro. Anigana waxaan rabaa intaas inaan ku daro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Abaabul xoog leh iyo diiwaangelin xoog leh ayaa goobaha ka socota, laakiin waxaan rabnaa intaas inaan kasii xoojidiin, gaar ahaan dhallinyarada jaamacadaha dhigta, dadka ganacsiyada ku jira, dadka maaragtay waaweyn, intaba waxaan rabnaa inaa isdiiwaan gelidiin. Magaaladan dad badanaa degan, waxaan rabnaa bulshada dhammaanteed inay isdiiwaan gelido, kadibna maaragta ay codeeyaan. Qofkaa isdiiwaan gelin hadhow ma coday karo. Marka waxaan rabnaa, fursadduna waa kooban tahay, maalmo yar ayaa isdiiwaangelintii ka haray. Waxaan rabnaa inaadan tareenka ka harin, isdiiwaan gelidid, xarumaha aad tagtid si aad berri u codayd.
Ismaaciil Ibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Qaybta dhalmada ee isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi oo maanta xarigga laga jaray. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkani magaalada Nairobi inooga soo diray.
Isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qeybaha dhalmada, waxaana munaasabadan oo ka dhacday isbitaalka kasoo qeybgalay hooyooyinka, kuwaasi oo ka faa'iideysanaya fursadaha isbitaalka uu bixinayo. Munaasabadan waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadda Islii iyo maamulka sare ee isbitaalka Macow Aweys International Hospital. Qaar ka mid a hooyooyinka ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu dabiibo haweenka uurka leh, maadaama qalabyo casri ah ay yaalaan isbitaalka. Intaasi kadib waxaa hadiyado la guddoonsiiyey haweenkii kasoo qeybgalay munaasabadan xadhigga looga jirayay qeybta dhalmada ee isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii.
The chiefs from the county very much for supporting us. We are very thankful, also be very grateful for what they have done. Thank you very much for coming.
Isbitaalkan waxa uu leeyahay qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu ogaado uurku jirta. Sidoo kale waxa uu leeyahay baaritaanada lagu ogaado dhagaha, indhaha iyo ilkaha. Isbitaalkan waxaa fadhiista dhakhaatiiro haysta takhasusyo kala duwan, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Qodobada dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka fakaraya weerar toos ah oo lagu qaaday Iiraan iyo hogaamiyaha Iiraan oo jawaab u diray Mareykanka. Waryahayaga Maxamed Cabdiqani ayaa wararka arrimaha dibadda inoo faahfaahinaya.
Xiisadda u dhexeysa wadamada Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareereysa, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan diyaar garow militari iyo weliba hadallo kulul oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Wararka ka imaanaya ilo sirdoon oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la tashi kula jiro la taliyayaashiisa amniga qaranka suurtagalnimada weerar ay Israa'iil ku qaado xarumaha nucleer-ka Iiraan, iyadoo la rumaysan yahay in Iiraan ay si deg deg ah uga shaqeyneyso horumarinta hubka nucleer-ka. Madaxa hay-adda tamarta nucleer-ka ee Iiraan, Moxamed Eslami, ayaa waxa uu sheegay in xarumaha nucleer-ka ay shaqadu si fiican uga socoto, shaqaalahana ay qaab niyad samaan ah ku howlgalayaan. Trump waxaa laga soo xigtay in uu ka fakerayo dhankiisa taageerada weerarka dagaalka Bariga Dhexe inuu ku lug yeesho isaga oo barbar istaagaya Israa'iil, inkastoo uusan weli gaarin go-aan rasmi ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa si cad u sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in heshiis lala galo Israa'iil. Hadal uu jeediyey Khumeyni ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalka ay Israa'iil bilowday uu hadda yahay mid furan, islamarkaana aysan jirin waddo dib u noqosho ah. Waxa uu tilmaamay in ciidanka Iiraan ay si buuxda u diyaarsan yihiin, islamarkaana aysan cabsan doonin cawaaqib kasta oo ka yimaada dagaalka. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan, gaar ahaan garabka loo yaqaan IRGC, ayaa ku faanaya in ay hadda si buuxda gacanta ugu hayeen hawada sare ee Tel Aviv iyo weliba sidoo kale guud ahaan Israa'iil. Taliyaha ciidanka cirka ee IRGC ayaa waxa uu sheegay in gantaalada hypersonic-ga ah ay jabiyeen nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, taasi oo burisay khiyaaligii ahaa in Israa'iil ay tahay dal aan la weerari karin, sistamkoodana uu adag yahay. Waxa uu sheegay in banaanka ay keeneen daciifnimada ka muuqato Tel Aviv. Waxa uu sidoo kale xusay in hubka ay hadda haystaan ay awood u leeyihiin in ay si toos ah u garaacaan bartilmaameed kasta oo ku yaala dhulka Israa'iil. Dhinaca diblomaasiyadda, hogaamiyaasha caalamka ayaa muujiyey walaac aada u ballaaran oo warqadahooda iska soo dabadhacaya ay u badan yihiin walaac ka imaanaya dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo weliba dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa ay ka digeen in colaadan ay ku fidi karto guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in Israa'iil aysan u muuqan mid dooneysa xasilooni iyo weliba xal nabadeed oo waara, taasi oo sii xumeyneysa, buu yiri, jawiga colaadeed ee gobolka. Xalay waxaa la arkayay iyada oo Tel Aviv iyo qeybo ka mid ah Israa'iil ay ku dhaceen gantaalo laga soo riday Iiraan, taasi oo sababtay burbur baaxad leh iyo weliba qiic iyo uuro cirka isku shareeray. Gawaari badan iyo dhismayaal badan ayaa mar qura dhulka galay. Isla waqtigaasi, shirkadda Qatar Energy ayaa waxa ay soo saartay digniin deg deg ah oo ay ku amreyso dhammaan maraakiibteeda shidaalka iyo gaaska in aysan geli karin biyaha gacanka, iyaga oo ka baqaya weeraro lala beegsado maraakiibta. Wararka qaar waxay sheegayaan in shirkado laga leeyahay Qatar ay joojiyeen inta badan howlaheeda maraakiibta ilaa xaaladda ay degta, bay yidhaahdeen. Sidoo kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay shaacisay in ciidamada cirka ee Iiraan ay soo rideen 28 diyaaradood oo ah noocyada aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay u adeegsanayeen basaasnimo iyo weeraro ka dhan ah xarumaha muhiimka ah ee Tehraan. Waxaa diyaaradahaasi lagu sheegay kuwo ay ka mid yihiin nooca Hermes ee ay leedahay Israa'iil. Dhanka Mareykanka, Pentagonka ayaa waxa uu xaqiijiyey in diyaaradaha B-52 ee xambaara bambooyinka culus lagu daabulay jasiiradda Diego Garcia.
Taasi oo ah tallaabo cad oo muujinaysa diyaargarow militari oo looga hortagayo suurtagalnimada weerar toos ah oo Iiraan ay fuliso. Tani waxa ay sii muujinaysaa in Mareykanka uu ka fakarayo xiisaddan inay tahay mid laga hortago, weliba si militari ah haddii loo baahdo. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin magaalo uu qof ku dhuuman karo Bariga Dhexe haddii colaaddu ay sii socoto. Waxa uu yidhi, ma jirto meel ammaan ah, waana xaqiiq, ma aha hanjabaad oo qura. Hadalkani ayaa loo arkay mid muujinaya in Israa'iil ay tahay mid ay go'aansatay in aysan ka laaban go'aanka ay hadda ku dhaqaaqday. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa kulan deg deg ah ku qabtay qolka xaaladaha deg deg ah ee Aqalka Cad. Kulankaas oo socday saacad iyo 20 daqiiqo waxaa diiradda lagu saaray su-aasha ah in Mareykanka uu ku biiro Israa'iil si ay u weeraraan goobaha nukliyeerka Iiraan, sida ay tabisay warbaahinta CBS News ee Mareykanka oo bahwadaag la ah BBC. Warbixintu waxa ay sheegtay inaysan jirin heshiis buuxa oo ay isla qaateen la taliyayaasha ugu dhow madaxweyne Trump, kadib maalmo uu ku dhiiragelinayay Iiraan in ay wadahadalada dib ugu soo laabato. Washington ayaa hadda ka fikiraysa in ay Mareykanka si toos ah uga qayb qaato dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israa'iil ee ka holcaya Bariga Dhexe. Kulankii shalay ee Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka, Trump iyo la taliyayaashiisa ayaa lagu soo warramay in ay ka wada hadleen suuragalnimada weerar lagu qaado goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Mid ka mid ah bartilmaameedyada suurtagalka ah ayaa noqon kara goobta lagu horumariyo uraniumta ee Fordow la yidhaahdo, taasi oo si qoto dheer ugu taalla dhulka hoostiisa. Kaliya Mareykanka ayaa haysta bam awood u leh in uu burburiyo goobtaasi, sida ay sheegtay CBS News. La taliyayaasha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli ku kala aragti duwan tallaabada la qaadayo. Warbaahinta Mareykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in Trump uu kulankani kadib qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, hase yeeshee lama oga waxa laga wada hadlay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, ugu yaraan 30 diyaaradood oo nooca shidaalka hawada ku shuba, kuwaas oo loo adeegsado in lagu shido diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waxduqeeya, ayaa waxa ay u kaceen qaaradda Yurub. Sidoo kale, iyada oo xaaladahaasi oo dhan ay jiraan, ayaa Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu si kulul uga jawaabay hadalka kasoo yeeray Donald Trump. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan weligeed ka tanaasuli doonin waxa uu ku sheegay sahnuuniyiinta. Qoraallo taxano ahaa oo uu soo dhigay barta X ayaa waxa uu ku sheegay, ma tusi doono wax naxariis ah. Tarjumaadda qoraalkan ayaa waxa uu u dhignaa sidan: qoraallo kala duwan ayuu ku leeyahay dagaalka waa uu bilaabmayaa, taasoo ka dhigan in Iiraan aysan marnaba gadaal dib u fiirin doonin, maadaama uu sheegay in weerarka iyo gacanqaadku ay ku horeeyeen Israa'iiliyiinta. Qoraalada guud ahaan akoonada luuqadaha kala duwan ee Khumeyni ayaa waxaa ka mid ah faallooyinkiisa ugu horeeya ee fagaaraha tan iyo markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu sheegay in Mareykanka uu garanayo meesha uu joogo, laakiin uusan hadda kasoo saari doonin. Ugu yaraan hadda ma dooneyno inaan beegsano Khumeyni ama la dilo, ayuu yidhaahday. Waana midda keentay in jawaab deg deg ah uu ka bixiyo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Horaantii toddobaadkan ayaa waxaan idinla wadaagnay in Trump uu diiday qorshe Israa'iil ay ku dilayso Ayatullaahi Khumeyni, iyadoo uu soo jeediyey Benjamin Netanyahu oo ra-iisul wasaare ka ah Israa'iil. Dhammaan arrimahan waxa ay muujinayaan in Bariga Dhexe uu marayo marxalad aada u xasaasi ah, islamarkaana weerar ballaaran ama dagaal toos ah uu noqon karo mid kasta oo habeen ama maalin la arki karo, inkastoo hadda gantaalo la iskugu jawaabayo. Indhaha caalamka ayaa haatan kusii jeeda isbeddel kasta oo ka yimaada Tehraan iyo Tel Aviv, iyadoo su-aasha ugu weyn ee taagan ay tahay: dagaalkii weynaa miyaa bilowday?
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa halkan idinkaga jeedinaya anigoo Ismaaciil Bariise. Intaa kulmi doono warka xiga, waxaan kaga tagaa sidaas iyo amaan Allah.